Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baalka iftiin badana. Asalaamu calaykum walaalayaal. Kusoo dhawaada video kale. Maanta waa hawada qabowdahay meesha Minnesota. Banaanka inma tusi kari, xoogaha waa iska baraf lee tuuran. Waxaan ka cabsanaa inaad dhahdaan meesha ku nooshahay waa meel qariban. Maanta waxaan ka hadlaynaa siduu qofka ku noqon karaa web developer wax la dhaho, ama qof websiteyada dhiso siduu ku noqon karaa, ama webmaster. Waagi hore webmaster aa la dhihi jira, hadda weligay ma arkay qof webmaster dhahayo. Waxay noqotabo, sidee ku noqon kartaa? Waxaan ka hadlayaa khibrad ahaan, maxaa yeele aniga labadii 10 sano lasoo dhaafay waxaan sameynayay websiteyo kala duwan. Haddana ganacsi ahaan ama business ayaa ahaan ayaan u haystaa oo business web development ah ayaan xoogaha aan iska jara iftiinka farada badan. Waxaan leeyahay web business ama ganacsi websiteyada sameeyo, waxaa la lahaa Sahal Solutions, waa maqasheen. Horena video aan kugu sheegay. Waxaan sameynaa websiteyada kala duwan. Intaasoo website sameyna, boqolaalo website waa sameyna hadda. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan inkala hadlo dadka rabo inay noqdaan web developer ama dadka websiteyada dhiso, siday ku noqon karaan. Marka dhowr waxaa in la share garanayaa. Marka ugu horeyso, waxaa jiro dad qaarkood oo dhahayo "Website lama isticmaalo, waa dhinteen websiteyadii, hadda apps la isticmaalaa, adduunku waa hormaray." Yes, apps waa la isticmaalaa, laakiin appska iyo websiteyada isku mid maaha. Waa sida adiga oo dhahayo gaari iyo guri, micnaha isma lahan, laba waxoo kala duwan waaye. Xoogaha inay isku mid yihiin waa laga yaaba, laakiin company hadduu leeyahay app, hadduu leeyahay, waa inuu lahaado website xataa inuu lahaado waaye. Siiba qarnigaanaan ku jirno, uma malaynayo inta ugu yaraan waxaan dhihi lahaa 50-ka sano soo socda in website laga gudbaayo, haddiina wax kale ayna soo bixin, sababtoo ah Google dartiis. Google wuxuu sameeyaa indexing wax la dhaho, ama websiteyada ayuu soo raadiyaa Google. Hadda haddaa wax ka raadiso app, waxba kama dhex raadinayo. So maanta haddaa app samaysatid oo Android app iyo iOS app aad samaysatid, appkaas informationkeeda cid raadin karta ma jirto. Marka taas ayaa wax ugu weyn ah. Bini aadamka dhanna wax bay raadinayaan. Marka waxaa haysid in la helo waayo. Sida loo heli lahaa waa in meel laga raadiyo, search in laga raadiyo. Marka in magacaada la raadiyo ma ogiye, appkaada waxa ku dhex jira lama raadin karo. Marka sidaa darteed website ayuu u baahan yahay qofka. Company kastana fiiri oo app leh, wuxuu leeyahay websitena waa leeyahay. Waxaa kale oo jiro in ay micnaha qof kasta taleefonkiisa limit ayuu leeyahay. Taleefanada saa ogtihiin, qof jecel ma jiro taleefonkiisa inay kumanaan kuno app ku jiraan. Maxaa yeelay hadda haddii aan kaba soo qaad ani ganacsi leeyahay ama company leeyahay, companygayga hadduuna samaynaynin wax micnaha la yaab leh ama aad u fiican ama dadka aad u anfacayso, appka maba download garaysanayaan dadka. Micnaha app ma soo gashanayaan haddii appka inaan anficaynin, ma soo gashanayaan. For example, WhatsApp camal dadka ayay isku xiriirisaa, sidaa darteed dadka ayaa soo gashto, wax weyn ayay dadka u tartaa. Kaba soo qaad YouTube app, wax baa laga daawadaa oo hab fudud ay wax ku daawinaysaa. Laakiin adiga haddaa app leedahay oo ganacsigaada app leeyahay, maxaa laga faa'iidayaa? Waa number one waxa ugu horeeya dadka soo weydiinayaan. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan qofka in uu niyaddu ku hayo taas markii uu rabo inuu noqdo web developer, in aynan websiteyadii weli dhimanin ama websiteyadii weli aynan suuqa ka bixin. Marka maxaa u baahan tahay marka inaad taqaanid si aa u noqoto web developer, qof website yaqaano? Dhowr waxaa u baahan tahay. Marka ugu horeyso waxaa u baahan tahay inaad fahantid waxyaalaha la dhaho domain iyo hosting, domain iyo hosting, iyo inaad fahantid DNS waxa la dhaho. Domain iyo hosting waxaa waaye, domain waa magaca caadiga website-ka, waa sida youtube.com, sahalsolutions.com camal waaye domain. Domainka hal meel ayaa laga maamula adduunka, laakiin kambaniyo kala duwan ayaa gado, sida GoDaddy iyo Namecheap iyo kambaniyo badan ayaa gado, laakiin hal meel adduunka laga maamulaa. Waxaa kaloo jiro hosting. Hosting waxaa weeye meesha qofka faylasha gashan lahaa, ama waxaa weeye waa serverka dadka say u yaqaanaan, serverkii aa faylasha gashan lahayd oo ku siin lahaa spacekii wixii aa ku shuban lahayd, sida gigabyte, 100 gigabyte, 100 gigabyte ama terabyte wuxuu ku siin lahaa. Badanaa hadda hostingyaasha waa unlimited, lacag yar haddaa bixiso. Marka taas labadaas inaad taqaanid. DNS inaad taqaanid. DNS ka waxaa weeye waa domainka, domain name server la dhahaa.
Waa sida iskugu xiri lahayd magaca domainka sida .com iyo serverka. For example, haddii serverkaad uu GoDaddy yahay, domainkaadana uu yahay kaba soo qaad Namecheap, see iskugu xiraysaa? Waa inaad taqaanid DNS. Saddexaas markaa baratid, waxaa kale oo u baahan tahay inaad taqaanid HTML, CSS iyo JavaScript. Markaan leeyahay HTML, CSS, JavaScript, micnaheeda ma ahan inaad macallin ku tahay. Macallin inaad ku noqoto qasab maaha. Waa inaad taqaanid waxa ay yihiin, sida loo isticmaalo, sida looga bedelo wax, micnaha waxaas. Teeda kale, JavaScript laftirkeeda aad inaad u taqaanid uma baahnid inaad noqotid web developer. Marka JavaScript inaad ka taqaanid waxyaalaha basiga ah oo sida DOM iyo micnaha functionska iyo waxyaala yaryar oo adiga u baahan tahay inaad ka taqaanid. Xataa qofka waxaan dhihi lahaa markuu bilaabayo uma baahno JavaScript inuu yaqaano, laakiin markuu dhex galo wuu arkaya waxyaalaha ugu baahanya JavaScript. Kadib ayuu markaas baran karaa wixii uu rabo inuu barto. Taas waa meesheeda. Waxaa kaloo u baahan tahay marka inaad baratid hal luuqad oo back end ah ama server ah, server side luuqad ah, sida PHP iyo Ruby horaan oga hadlay. Waxyaalahaas micnaha inaad baratid luuqada noocaas ah, Python haddaad taqaanid good. Micnaha waxaana ma aha inaad ku tahay master, inaad ku tahay ma macallin inaad ku tahay. Waa inaad taqaanid luuqadahan in loo isticmaalo back end in loo isticmaalo, kadibna inaad ka taqaanid basic inaad ka taqaanid. Marka waxaan ka hadlayaa qof bilbilaaw ah oo raba inuu barto website si loo dhiso. Mana rabi inaad ku bixisid sanadyo ama bilo inaad ku bixisid in aad baratid luuqad, hal luuqad inaad baratid. Waxaa kale oo ku xigo inaad baratid u baahan tahay. Horta waxaan ka hadlay domain iyo server aan ka hadlay iyo hostingka. Waxaan linka gelinayaa hoos. Website waxaa jira la dhaho Bluehost. Bluehost wuxuu ku fiican yahay waa simple, waa uu fudud yahay. Wixiisa dhan waa unlimited, waana raqiis waaye. Marka waa $5 waa bishii Bluehost. Linka hoos gelinaya waa link affiliate ah waaye. Micnaha adiga waxba laguma charge gareynayo, anigana faa'iidaan ka helayaa. Marka haddaa rabtid inaad website aad soo daysatid ama aad soo baxsatid, insha Allah isticmaal linkiga hoos ku yaallo si aad u support garaysid channelkan iyo waxyaalahan aan soo gelinayo maalin kasta. Jazaak Allah khayr dhammaantiin. Waxaa marka ku xigo inaad taqaanid content management waxa la dhaho. Content management sida WordPress inaad taqaanid. WordPress ugu fiican. Joomla jiro, laakiin Joomla badanna dadku ma isticmaalaan. WordPress inaad taqaanid muhiim waaye. Aniga hadda, for example, website badanaan dhisaa, 95% waxaan dhihi lahaa waa WordPress. Waxaa laga yaabaa 5 bilood, 4 bilood markaan WordPress website ku dhisaayo, ugu yaraanna bishii waxaan dhisaa ugu yaraan dhowr iyo toban website aan dhisaa bishii. Waana micnaha businesskeyga dhan waayaba, businesska waxaan ka sameeya dhan waa websiteyada WordPress aan isticmaala. Dadka WordPress ay jecel yihiin. Dadka macaamiisha marka ay websiteka rabaan inay wax ka bedelaan, WordPress u fudud inay wax ka bedelaan. Inta badan dadka horey usoo yaqaaneen WordPress. Marka WordPress haddaa baratid wax fiican waaye, mana adko sida lagu barto WordPress, sida loo install gareeyo iyo sida la iskugu dubrido iyo themeska sida loo soo geliyo iyo pluginska sida loo soo geliyo iyo themeka sida loo edit gareeyo iyo waxyaalahaas inaad taqaanid. WordPress PHP aa lagu dhisay, sidaa darteed PHP na xoogaa ka taqaanid waa muhiim. Waxay leedahay JavaScript badanay leedahay, JavaScript ina xoogaa ka taqaanid, laakiin inaad wax badan taqaanid ma aha micnaheedu. Waxaa weeye WordPress sida loo maamulo inaad taqaanid waaye. Haddii wax laga ka bedel lagu dhaho, inaad ka bedeli kartid yaa la rabaa. Waxay leeyihiin plugins, waa baran doontaa plugins markaa WordPress ku dhex jirtid. Widgets ay leeyihiin, pages uu leeyahay, wuxuu leeyahay qayb oo posts uu leeyahay, waxyaala carrada ka badan uu leeyahay WordPress. Laakiin waa system fiican waayo oo aad cajiib u ah, waana free 100%, 100%. Weligay ma arka waxa oo ka micnaha ka fiican wax oo 100% free ah, at the same time na very powerful oo one of the most powerful content management waaye. Waa content managementga adduunka ugu khatarsan. And WordPress markaa taqaanid, waxaa baran kartaa oo kale Wix iyo Squarespace labadaba. Way iska fiicantay inaad taqaanid haddaad tahay web developer, maxaa yeele dad waxaa ku imaanayo rabo inay ku dhistaan website. Wix iyo Squarespace inaad sign up ku samaysid oo fiirisid waxay yihiin, sida loo isticmaalo waxaas. Laakiin waxaan dhihi lahaa xooggaa saarin Wix iyo Squarespace, maxaa yeelay systemyo fiican ma ahan. Website-yadana micnaa Wix, Squarespace okay waaye xoogaha little bit, laakiin maxaa la dhihi jiray raggaan la dhaho Wix waa Allah aclam, Waxun inaan ka sheega ma rabo, maxaa yeelay dad waxaa jiro isticmaalo, laakiin professional website, website khatar haddaa rabtid, ma fiicno Wix, ma fiicno. Website beginner ah oo qof oo, for example, kaba soo qaada rabtid inaad ku samayso waxyaalo oo videos iyo ciyaar ciyaar iyo dhalinyaro haddaa tahay, ama qof micnaha meelaha iska ordaayo oo micnaha aan serious ka ahayn 100%, lacagna aanan ka samaynaynin, Wix okay waay. Qof ganacsi ama business ama company ka raba inuu ka sameeyo ama hay'ad waxay rabtaa noqoto, Wix uma fiicno, waa it's not good. And waxaa kaloo u baahantay inaad taqaana waxa la control space, I mean control space, inaad taqaano control panel. Control space inta ka keena Squarespace aan ka wada. Okay, control panel inaad taqaanid waa muhiim. Hostingyaashoo dhan ama serverada la gato kulli waxay la imaadaan wax la dhaho control panel, waxa la dhahay la imaadaan, oo ah meesha laga maamulo website-ka. Waa inaad taqaana FTP waxa la dhaho, file transfer protocol waxa la dhaho inaad taqaanid, inaad isticmaali kartid. Waxaa jiro software la dhaho FileZilla oo free ah oo aniga aan isticmaalo, 100% aan isticmaalo, is one of the best, waa kan ugu fiican waaye. Kuwo kale way jiraan oo ayagana la isticmaalo, laakiin FileZilla si loo isticmaalo inaad taqaanid, FTP inaad taqaanid, file transfer protocol inaad taqaanid, databaseka si loo isticmaalo. Haddaa rabtid databaseka waxaad isticmaali kartaa SQL, aad baran kartaa luuqadda SQL, laakiin qasab maaha. Waxaad baran kartaa software la dhaho, waxaa jiro oo ku jiro control panelka oo la dhahaa jiro my PHP My Admin la dhahaa. Waa very simple click, waxaa waaye website interface fiican leh waaye, I mean waa software interface fiican leh. So database ku dari kartaa, ka jari kartaa, table ku dari kartaa, row ku dari kartaa, you could, I mean, waxaa rabtaa samayn kartaa. Maxaa la dhihi jiray, waxyaalaha isku dardari kartaa, waxyaala yaryar uuna samayn karinaa jiro oo for example micnaha in table la isku xiro I mean wuu samayn karaa actually. Waxyaala buu update gareeyeen. Marka PHP My Admin, one of the best. Basically intaas u baahan tahay skills marka la dhaho, intaas u baahan tahay mostly inta badan. Haddii la dhaho laakiin khibrad dheer u baahan tahay. Hadda beginner haddaad tahay is good, way fiican tahay, laakiin beginner markaad tahay ood bilaabaysid, waxaa fiican website adi aad leedahay oo adi shaqsi ku ah ama saaxiibadaa leeyihiin ama qof aad taqaana leeyahay inaad kusii barbaratid, inaad kusii barbaratid, kadibna aad maxaa la dhihi jiray, aad wadid. Aniga waxaan soo bilaabay website dhisid, waxaan soo bilaabay 2004, 2004-tii. Can you imagine? 2004-tii meeqa sana laga joogaa? Ooh, that's a lot of 14 sano camal. Waxay noqotaba waxbaa kalwalin, waa samayn kartaa, dhowr bilood oo ku dhisi kartaa website oo ku baran kartaa. Waqtigaas oo dhan uma baahnid. Laakiin muhiimadda waxaa weeye inaad taqaanid waxyaalahan. Waxaa ku bilaabi kartaa WordPress, waxay leeyihiin system free ay leeyihiin, lacag inaad ka bixiso uma baahno. wordpress.org aad tegaysaa, account aad ka samaysanaysaa, website gooni aad samaysanaysaa adi leedahay. Kadibna waa ku barbaranaysaa, waxaa arkaysaa WordPress si loo isticmaalo waxyaalahaas. Waxaa kale oo micnaha samayn kartaa meelo badan waxaa jira, waxaa dhihi kartaa free web hosting aad dhihi kartaa, waa ku barbaran kartaa. Waxaa jira wax kaloo la dhaho local. Sorry, anigoo duuba iga go'ay, taleefanka spacekiisa buuxsamay, marka haddaan soo xoogaa kusoo daray. Marka qofka wuxuu u baahan yahay inuu niyadda ku hayo waxyaalahan, micnaha inay yihiin waxyaala uu samayn karo, in uu isku dayo waxyaalaha freega, inuu isticmaalo hostingka freega ee WordPresska. Marka insha Allah waa samayn kartaa, isku day in 3 months ama 3 bilood ama 2 bilood camal waa ku baran kartaa. Haddaa khatar tahay bil waa ku baran kartaa. Marka isku day, kadibna website badan dhis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaasaan kaga baxaya, aad baa umahadsantihiin. Linkiga hoos ku yaallo oo Bluehost click sii. Fadlan haddii aad rabtid website inaad samaysatid ama aad hosting gadatid, linkigaas dhagsi si oo anigan ii caawiyo, adigana micnaha aad u heshid micnaha hostingkaada. Maxaa la dhihi jiray, marka insha Allah intaas kusoo gabagabeynaya. Wixii su'aalaha qabtaan commenti kusoo tuura. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.